In badan baan halkan joognay. Labadan beelood ee hadda wax kala gaadheen wax iyagu waa isku ardaayaanuna. Waxaan ka xumay horta hadal halkan ka baxayey, cid kasta ha soo jeedisee. Ergadan Garxajisee galbeed ka timi waa erge walaalahaya, erge godob qabtoo timi waanu ugu naqaynana maaha, hadduu hadalku yaanu naga baydhbaydhana maaha. Tacsi baa keenteen, gurmad baa noogu timaadeen. Ergada Habar Jecle ee haddii alabelehay xaggaa ka timina erge dhagar iyo godob qabta maaha, walaaltinimay la timi oo Suldaan Cabdilaahi hogaaminayo iyo ergada Suldaan Maxamed Xirsiqani hogaaminayo. Mala hadalladayada qaar hadday baxayeen waxay u muuqanayaan Garxajis inaannu ka cabanayne, war ardaayadayadii halkan joogay unbaa dhibaatadu kala gaadhaye. Ilaahay bogayaga barcad ha isu mariye, waxayagana waannu kala shuban jirree. Qolaa beero waxay tidhi qolo annagaabaa isdilo, markaasay tii warna baahaye wax leeyahy macol baa idin yimi, idinkunbaa isku dhacay labadiina qole beheblaa kala shubatee, dee haddeerra kala shubta wixiina. Horta dee ardaayadeennii walaala ahaa ee horena wax ku kala dhici jireen, hadday ergadini inoo timina waa tol inoo yimi. Waan ka xunnahay inamada miidiyahana waxaan jecelahay haddii hadalle ay baxayeen caynkaasa ama Garxajisa, waa hadalkii siyaasadda welina ka dhammaane. Garxajis waxba uma qabno, waa walaalahayo, waa nabad baana noogu timaadeen. Hadalkii siyaasadda inaan annagana afka naloo ku ridaano haddii alaba Garxajis baan waxu sheeganaynaa waa meelka dhac weeye taas. Waxa weeyaan ardaayay wax kala gaadheen. Dhibta tan ardaa Maxamuud Xaamud Layaadu ka yimi, lagaba yaabayba inaanay u dhammayn. Xeer bay lahaayeen labadan ardaa ee halkan fadhiya. Anigu ninkii kiiskii u dambeeyey kala gooyey baan ahaa, anigee rag kale. Xeer buu lahaa, saddex dhacdo ayay ahaayeen. Laba dhacdo xagganay ka soo jeedeenoo waxaa ugu horreeyey nin la odhan jiray Timir Xirsi iyo ina Axmed Jaamac Axmed, magaciisa muxuu ahaa? Ibraahim. Ninka kalena xaggaasuu ka soo jeedayoo wuxuu adeer u ahaa ninkii kale saydhkan kale ka dhintayoo wuxuu ahaa ina Jaamac Ismaaciil. Ma Ismaaciil buu isna magaciisii ahaa? Cali buu ahaa. Ha, saddexdaa dhacdee dhacday horta sidaynu ku xallilay unbaa kuwana lagu xallilayaa. Saddexdaa dhacdaba aarsina kama dhicin, dhibina kama dhicin. Waxaan jeclahay ergooyinkan galbeed ka yimin aanu sheego, saddexdaasiba waxay lahayd sunnay lahayd, xeer bay lahayd. Dembiilayaashii baa la soo qabtay, intiiba waanu cafini. Waxaan leeyahay xeerkii uun in la mariyo oo la soo qabto. Dee wixii inoo dhexayn jiray waa inoo dhexaynaya. Dee marka la soo qabto, tolku soo qabto, inana dee sidii aynu isla yeeli jiray, iyana waa yeeli jireen oo waa sii daaynaan odhan, waa saamaxnay odhan jireen, inana waynu odhan jirnay war soo saa ma ahayn. Waynu sugaynaa, ceebi ma jirto, dhibaato ma jirto. Tolka iyo maatada wada taallana dhibaato iyo guluf la gelin maayo, dhacdhacna la gelin maayo. Go'aankii Jaamac Maxamuud Ismaaciil Xasan odaygaasi noo qaaday, haddaannu nahay beesha tan ayaannu ku fadhinaa.